Qaybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada Islaamka waxaa looga diyaar garoobayaa munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona xilligan ay soconayso iibsiga xoolaha nool. Sidoo kale waxaa sare ukac Soomaaliya laga dareemayaa qiimaha raashinka quutul daruuriga ah. Haddaba magaalada Jowhar warbixin arrintan ku saabsan iyo sida ciidda looga diyaar garoobaya waxaa inooga soo diyaarisay waryahayga Xamdi Dhool.
Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxaha, waxaana seylada lagu iibiyo xoolaha ka soconaya dhaqdhaqaaq ganacsi oo ku aadan kala iibsiga xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha la RTN ayaa ka hadlay sida uu yahay suuqa.
Cumar, waxaana ka mid ahay ganacsatada ee magaalada Jowhar. Hadda waxaan ku suganahay saylada ariga oo aniga hadda aan ka iibiyo inta badan. Maasha Allah, jawigeeda aad ayuu macnaha u sareeya, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa macnaha ka socda suuqa ariga, maadaama ay nagu soo wajahan tahay Ciidul Adxaa, ay noogu dhiman yihiin maalmo oo keliya. Ariga saddex nooc ayuu u kala baxaa. Nooca koowaad waxaa weeye nooc muraad ah, nooca labaadna waxaa weeye nooc oo dhaqaal ah, nooca saddexaadna waxaa weeye nooc oo kawaanle ah. Intaas ayuu kala baxaa. Kan koowaad oo muraadka waxaa la iibiyaa qiimihiisa $70 ilaa adiga $100 iyo kasii badan ayaa la iibiyaa. Kan labaadna waxaa la iibiyaa 60, 50, intaas ayuu u dhexeeyaa. Kan oo qiimaha ugu yarna waxaa weeye 30 ilaa 40 ayuu u dhexeeyaa asaga oo kawaanleyd ah.
Ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin dhanka ganacsiga?
Waxay ku kala bedelan yihiin ciiddii hore inta badan dalabyo oo waxaa socday oo Xamar iyo meelahaas la geynayo. Inta badan dadka dalabkaas ku shaqale waxay ka gadi jireen dadka miyiga ka imaanayo oo keliya. Hadda waxay ka gadaan gaadleydana, waxbay ka gadaan. Marka intaas ayaa marka farqigaas ayaa u dhexeeya.
Ciidda insha Allah waa dhaqdhaqaaq. Wananka oo laba jirka ah waa 1,900,000, 1,100,000, noocaas bay. Xoolaha nooca wananka loo qaadasho badan yahay oo qalooyada ah. Hore iyo ciidaana ka wanaagsan. Waxay ku wanaagsan xoolaha sare u kacay xoogaa.
Sax waa walaashay, Ciidul Adxa waaye sanadkan. Marka arafadii hadda loo dabaaldegaa hadduu Alla idmo insha Allah. Marka hadda suuqana waa wanaagsan yahay, xoolahana waa gadmooyin. Xoola ninba wixiisa awoodaysa loo kala iibsanaya. Eri waa la gadaa, lo' waa la gadaa. Markaas aan nin walba wixiisa awoodays gaday hadda.
Dhinaca kale, waxaa hoos dhac laga dareemayaa ganacsiga raashinka qutulduruuriga. Cabdulaahi Muude waxa uu ka mid yahay ganacsatada Jowhar, waxaana uu sheegay inuu saameyn ku yeeshay ganacsiga fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle oo jaray waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, iyo sidoo kale go'doon geliyey qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar, taasi oo sababtay in uu sicir barar ku yimaado ganacsiga raashinka qutulduruuriga.
Baryahan macnaha suuqa waxaan dareemaynaa webigii biibaxadii inay soo baxeen, webigii laamiga ay laamiga biyihii ay jareenay oo dhar meel biyaha ay ka fakadeen, magaaladana biyaha ay ku hareersan tahay, oo baryahan ganacsigeena waa iska liitaa. Ta kale wadadii hadda waxaa macnaha qaar xagaaya ku da'ayo, mar waa iska baaqadaana, wax baabuurta ma soo baxaano, marna waa la hela xagaaga markuu leersado waa lasoo wareegtaa, jid kora laga soo wareegtaa. Keliya waxaan ugu zaa'iday transportkii baabuurta waxaan ugu soo qaadaysay aan ugu zaa'iday. Tan kale midda ciidda haddaan u gudbo, xoogo dhaqdhaqaaqa waa yaryahay, walow maalmo yar ay ka dhiman tahay. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoogo waa aad u liitaa. Bariiska midka loo yaqaano baasarca oo dadka danyarta ay cunaano 27 la gadi jiray, hadda $28, $1 oo ku siyaaday oo dhanka baabuurka oo keenay. Sidoo kaleeto sokorta 27 la gadaayay, $28. Saliidda jiirikaankeeda waa $19. Baastooyinka $12, $8, $7, kala nuuc waaye. Burka sidoo kaleeto waa $26 roorkiisi, hadda 27 meelahaas uu marayaa. Marka waa kaas xoogo sicir bar waxaa jira dhanka gaadiidka, maana Xamar badeecada caadi ma ahan ciidihii hore aan ka barana ma ahan, hadda waa liitaa. Walow xoogo dhanka oo buskudka iyo sidoo kaleeto xalwada iyo kaleeto xoogo dhaqaaqayaan, laakiin raashinka kale sidii ciidihii kale aan ugu baranay waa liitaa.
Cabdidhool, RTN, Jowhar.